Bismillahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, dhegeystayaal, kusoo dhawaada Somali My TV iyo weliba S24 TV ee North America. Daawadayaal, sida aada u jeedaan, caawa stuudiyaheena Somali My TV waxaa nagu soo booqday guddiga soo dhoweynta safiirka Turkiga ee gobolkan Minnesota uu soo booqan doono jaaliyadda Soomaaliyeed ee Minnesota. Maxay tahay jaaliyadda Soomaaliyeed waxay ugu talagashay soo dhoweynta safiirka Turkiga Soomaaliya? Way ka warqabtaa ummadda Soomaaliyeed in ay Turkiga ay u gurmatay, waxyaalo fara badanna ay waddanka ay ka qabatay. Haatanna sida wararka aada la socotaan in diyaaraddii ugu weyneyd ee Turkishka ay toddobaad walba saddex jeer ay ku noqoto waddanka Soomaaliya. Haatan gobolkan Minnesota waxaa lagu soo dhaweynayaa safiirkii Turkiga ee u fadhiya ee dalkan Maraykanka, waxaana lagu soo dhaweyn doonaa taariikhdu marka ay tahay convention centerka ayay ka dhici doontaa haddii Eeba yidhaahdo, sida guddiga inoo sheegeen runtii. Waxaana dhici doonta saacaddu marka ay tahay 3 p.m. ilaa 6 p.m. ayay socon doontaa haddii Eeba yidhaahdo.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilah, naxmaduhu wanashkuruhu wanastakfiruhu wanastahdiih wanacuudu billahi min shuruuri anfusina sayi'aati acmaalina. Man yahdihi illahu falaa mudila lah waman yudlil falaa haadiya lah. Ashhadu an laa ilaha ila allah waxdahu laa shariika lah, waashhadu ana muxamada cabduhu warasuuluh, sala allahu caleyh wacala aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin. Dowladda Turkiga run ahaantii inaan soo dhoweyno wakiilkeeda ama safiirka u fadhiyo ummadda Turkiga o dhan Maraykanka u joogo waxay ka dhalanaysaa waxa ay noo tareen muddadii gaabnayd ay Soomaaliya tageen. Waxay tageen 19-kii bishii August, Ramadaankii dhexdiisii, 19-kii Ramadaanka. Waa 7 bilood muddo hadda laga joogo. Muddadaas tegitaankii wuxuu ahaa tegitaan wakti ay ku dhibaateysan yihiin dad gaarayo 3.2 million people, 2.3 milyan oo dad ah ay dhimanayaan, sida United Nationska ay sheegtay. Waxaa kaloo ay United Nationska ku tilmaantay dhulka waddanka Soomaaliya inuu yahay no go zone. No go zone macnaheed waa dhul aan la tegi karin waayo. 300, 3.2 milyan waa ku dhimanaysaa oo dowladihii dhan ay ka kala tageen. Waktigaasuu tegey. Weliba waxaa tegey ra-isul wasaarihiyaa tegey, wuxuu tegey xeryaha qaxootiga, magaaladuu tegey. Waa arrin weyn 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 oo runtii badbaado ah. Milyan Soomaali ah uu badbaadiyey Ilaahay ka soko subxaana wa tacaala. Taa waa usoo dhaweyn, waa abaal weyn uu noo galay. Wuxuu furtay safaaraddiisii, wuxuu ka furay Soomaaliya qeybaheeda kala dhisan, xafiisya ka furay. Wuxuu isla markiiba booqashadiisii kadib wuxuu donation u bixiyey 250 milyan oo dollar Maraykana oo humanitarian assistance ah. Isaga goobtii meydaankii tegey, wuxuu tegey xeryaha qaxootiga xuduudda Kenya ku yaal. Wuxuu bilaabay inuu waxbarasho dadkii dhalinyaradaha u qaado. Ilaa 1000 arday ayaa maanta wax ku baranayso waddanka Turkiya oo uu qaaday. Wuxuu bilaabay inuu jidadkii dhiso, inuu isbitaaladii dhiso, inuu maaragtay qabto wixii infrastructurekii hoose oo ummaddan ay burburiyeen iyagu ama dagaaladooda burburiyeen inuu soo dhiso oo qabasho ficil ahna wax u qabto, isagoon uga cararaynin Soomaaliya ammaan darro waayo waa la islaynayaa. Xataa qaraxyada markay dhacaan, Maraykanka iyo ciidamadii raja soo celinta la dhihi jiray, raja soo celinta ciidamadii la dhihi jiro Maraykanka ilaa 100,000 gaarayo oo dunida o dhan isugu tagtay, subaxay ka baxeen. Yani 95, 96 aan filaya inay isaga baxeen. Markay soo galeen 92-gii way isaga tageen Soomaaliya, iyadoo ujeeday ka dhaqaaqeen. Marka isaga kuma dhaqaaqin. Wuxuu sameeyey shirkadiisii diyaaradaha, wuxuu bilaabay flight caalami ah, diyaarada caalami uu bilaabay oo yani usbuuci laba goor inay tagta Xamar. Waxaa lagu soo dhoweeyey Xamar oo carpet loo dhigay oo yani u muuqatay sidii dowlad oo kale, oo dadka ay u muuqatay meel laga degi karo oo dowladda ka degi karaan. Wax aan la xisaabi karinay runtii qabteen muddada yar oo gaaban, waana daacadnimada iyo rabitaanka ummadaha. Ummado badan oo kula ordaayo oo waxaa jira aan waxba yani kula qabanaynin, sida Soomaalida ay yidhaahdeen, baadida nin kula doonayaa jiro oo daalna kaa badane oo aan doonahayn inaad heshaa daa-in ebedka.
Dad badan oo saas ah, qofka hadduu daacad yahay, Soomaaliya oo dhowr milyan ah iyo dhulka intaa leeg waxba lagama qaban weyn. Marka wuxuu tusiyey in wax la qaban karo. Intaas iyo wax la mid ah oo ay Turkiga qabteen inaan ku dhiirigelino oo aan u abaalgudno oo aan idhaahno waa mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayran, man sanaca lakum macruufan fakaafi, uu nabiga yidhi, qofkii wanaag idiin sameeyo u abaalguda. Hal jazaau lixsaan ila alixsaan? Haddii wanaag laguu sameeyo, muxuu yahay abaalgudkiisa ilaa wanaag inaad samaysa maahay? Marka taasaa runtii aan tusinayna oo muujinayna inaan runtii culummo iyo dad waxbartay iyo Soomaaliya o dhanna inay aan qofna ka harin, gabarna aysan ka harin, si aan u muujina inaan wax garanayn, inaan nahay ummad nool oo aan dhimanin, ummad garanaysa ciddii wax u gashay. Inta maanta isbitaalada lagu daaweynaya, 300,000 isbitaalada lagu daaweynaya, kaaga tegi maya, waa la qarxiyey. Annagii Soomaalida laynayna qaar ka mid a, qaarkii aan laynu qaada dhaawaceeniyuu qaadaya oo wuxuu u qaadaa dalkiisii. Marka waa wax weyn oo runtii ayuu qabtay. Marka intaas rabna inaan ku dhiirigelino oo nidhaahna khayr Allah ku siiyo, waana noo soo gurmatay, walaal jiro, yacni waana ku abaalgudaynaa, inkastoo aan waxba haysanin maanta oon maaragtay meel xulnaalno, haddana maalin maalmaha ka mid aan ku abaalgudi doonaa inaan idhaah sidaas si ay usii socdaan oo howlqabadkoodii waxqabashadoodii ay usii wadaan. Marka ha laga qayb galo, dadko dhan ha yimaado, qofna yaanu harin, insha Allah. Jazakum Allah khayr. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la yidhaahdaa Raaxo Warsame. Waxaanan ka mid ahay community-ga ku dhaqan Minnesota. Inaan soo dhaweyno ambassadorka Turkiga as a community waxaa nagu dhaliyey markii aan aragnay, maxaa la yidhaahdaa, Soomaalida waxay tiraahdaa libaax nin ganayna og, nin galladayna og. Soomaaliya waxay soo martay dhib fara badan. Dhibkii faraha badnaa oo ay soo martay kadib, waxaa dhacday adduun weynaha in ay Soomaaliya dhabarka u jeediyeen. Markaan soo koobo oo annagoo dhan aan ka wada dheragsannahay, marka ay ku dhacday abaaraha iyo dhibka hadda waqtigii ugu dambeeyey, dadkii noo gurmaday oo muxuu ahaayoo kasoo dhex baxay caalamka oo dhan, muujiyey annaga laftirkeena community ahaan waxaa muxuu ahaayo nalaku abuuray waddankayaga inuu yahay mid aan la tegi karin, mid ummadda Soomaaliyeed laga dhigay in ay yeeyihiin oo ummad wax loo qabto ama wax qadarisa ama maxaa la yidhaahdaa lala dhaqmi karo inaanaan ahayn baa caalamka laga dhaadhiciyey. Taa waxaa beeneeyey marka dowladda Turkiga markii ay prime ministerkooda uu istaagay Soomaaliya isaga oo maxaa la yidhaahdaa xaaskiisii iyo ehelkii ma aragtay ay la socdaan, tusay caalamka waxa Soomaaliya lagu sheegayo inaanay xaqiiqo ahayn. Marka taa darteed qofka adiga muxuu ahaayoo niyadaadii dib u soo celiyey, dadnimadaadii, wuxuu naga mudan yahay inaan idhaahno waa mahadsan tahay. Marka sidee ku bilaabantay weeyaan arrintan, saasay ku bilaabatay. Ilaa iyo waqtigii prime ministerka uu tegay Soomaaliya waxaan isku dayeynay in aan xiriir la sameyno community-ga Turkish ee degan waddankan United States, oo maxaa la yidhaahdaa consulka halkan lagu marti qaaday, maxaa la yidhaahdaa community-ga intiisa kale aan is aragnay. Nihaaya maxaa la yidhaahdaa waxaa hadda noo suurta galay marka inaan idhaahno ambassadorka naga gaarsii ummadda iyo dowladda Turkey waad mahadsantihiin, oo aynu u tusno inaan nahay ummad abaal loo gala, celina karta abaalka loo galo oo dhihi karta waa mahadsantihiin.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Anigoo ah Cabdisalaam Shariif Cali Aadam, waxaan salaamayaa dadweynaha Soomaaliyeed meel kastay joogaanba. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Salaamka bacdi, guddiga qabanqaabinta booqashada safiirka Turkiga oo Minnesota mar dhow imaanaya, waxaan caawa aada ugu faraxsanahay inaan idinku soo dhoweyno oon ogeysiiskan oon rajeynayno inaad qeyb weyn ka wada qaadataan. Walaalayaal, sidaad ogtihiin, dalka Turkiga xiriir taariikhi ayaa isaga iyo Soomaaliya ka dhexeeya, oo markii dib loo raaco taariikhda waxaan arkaynaa in dowladihii Turkiga markay xoogga lahaayeen inay Geeska Afrika ay Imaan jireen oo ay xiriir la lahaayeen Geeska Africa. Taas oo sugan ayaa haddana uu dalka Turkiga inoo soo gurmaday. Marka waxaa la isweydiin karaa, maxaa faa'iidaha ku jirta Turkiga iyo soo dhoweyntan uu dan uu ka leeyahay Soomaaliya? Marka waxaan dhihi karaa, Turkiga horta waa dal weyn oo dhaqaale ahaan runtii khayraadka badan oo Soomaaliya anfacaya. Waa dal muslima oo danqanaya oo naxariis badan ay ka muuqato, isagoo sharuud la-aan waxyaalo badan dalkeenii mashaariic badan oo muuqda oo la taaban karo ka fulinaya. Arrimahan oo dhan waxayna tusayaan niyad wanaag oo ayna ahayn maanta inay wax naga rabaan toosoo muuqda. Xitaa hadday wax naga rabaan, waxqabadkan iyo walaaltinimadan, niyad wanaaggan waa runtii mid Islaamku ina farayo inaynu u mahad celino ciddii ixsaan inoo fasha. Qur-aanku wuxuu leeyahay Allah subxaana wa tacaala: "Hal jazaau lixsaan ila alixsaan?" Sidoo kale Turkigu waa dal military ahaan dhisan oo gaashaanbuurta NATO ku jira, oo laga yaabo xagga xitaa difaaca iyo inuu wax badan uu dalka Soomaaliya tari karo. Xagga horumarinta dadka, yacni wuxuu xoogga saaray tacliintii, caafimaadkii, waxyaalahaas oo dhan. Marka inay runtii ay dhici karto waxyaala dhibkan aan ku jiro naga saari kara inay noqoto. Marka iyadoo kooban, waa runtii walaaltinimadaas iyo naxariistaas iyo manfacadaas xagga dhaqaale ahaan iyo horumar ahaanba ay Soomaaliya iyo ummadda Soomaaliya dan ugu jirto ayaan leenahay inaynu iskaashi muujino oo diinta Islaamka ina farayso: "Watacaawanuu cala albiri waltaqwa, walaa tacaawanuu cala alismi walcudwaan." In iskaashigan wuxuu muujinayaa birigaas iyo wanaaggaas la iska kaashanayo ay walaalaheen isu taageen. Marka gacmo furan aan kusoo dhaweyno, qayb weyn aan ka wada qaadano inagoo dhan reer Minnesota, yar iyo weyn, insha Allahu tacaala.
Bismillahi Rahman Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Everything has been said by our great imams and also my sister. We are honored to have the Turkish ambassador to visit us in Twin City on April 28, 2012. There will be a public event. The purpose of the event will be to thank the people and the government of Turkish, how they stood with us the hour of our need. Somalia is a grateful nation, and we are simply thanking the people and the government of Turkey. We invite you to join us on Saturday, April 28, 2012, at Minneapolis Convention Center, 3 p.m., 6 p.m., to come and honor for His Excellency, the Turkish Ambassador of the United States. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wax walba waxaa halkan ka yiri culammadeena waaweyn ee masaajidada iyo walaashii Raaxo. Waxaan simple halkan aan ka leeyahay waxaa weeye, waxaa jiri doona xaflad weyn oo lagu mahadcelin doono dowladda iyo dalka Turkiga. Xafladdaas waxaa lagu qaban doonaa Minneapolis Convention Centerka Abril 28-deeda 2012. Fadlan waxaan idinka codsanaynaa annaga oo dad muuqdaa inaan soo baxno maalintaas oo aan dadkaas walaalahan Turkiga iyo dowladdaas ambassador ka socdo aan u mahad celinno. Xafladda mar labaad waxaa lagu qabanayaa Minneapolis Convention Center, April 28, 2012, 3 p.m. ilaa iyo 6 p.m. Wixii faahfaahina waxaa kala soo xiriirtaa Shaafi oo nambarkiisu yahay 242-9991, ama aniga oo ah Sadiiq Warfaa oo ah 612-710-0814. Waxaa kaloo kala soo xiriiri kartaa Imaan Cabdisalaam, Sheekh Cabdiraxmaan, masaajidada waaweyn oo Daarulhijra iyo Abubakar Sadiiq iyo Raaxo. Dhammaan kulligan guddiga waxaana qabanqaabada aad baa u mahadsantihiin. Mar labaad waxaan ku celinaya waxaa weeye, xafladdaas mahad celinta ah waxaa lagu qabanayaa Minneapolis Convention Center, April 28-deeda 2012, 3 p.m. ilaa 6 p.m. The purpose of the event waxaa weeye to simply say thank you. Waa mahadsantihiin.